Jin fanaaniinta laayo una babta ka geliya hadduu Jigjiga joogaa. Hore ma loo maqal kaase? Hadda maas noo yimid, intees ka yimid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan ka daawanaysa, waa kanaalkida RTV. Fadlan haddaa ka cusubta kanaalka, sidii noocaada subscribe saar kanaalka, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtada, heladin, qaraabadin. Sidoo kale wax fikriya aragtiyaad qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Muuqaalka inta daawataan iska dhaafina, laakiin waxaad laydinka codsanayaa inaad wixii talo tusaale haysaan aad nagu dartaan, wixii yani xumaanayaan ku socnaan naga reebtaan, wixii wanaagina aad yani nagu dhiirigelisaan. Taas waa main point, soo maha? Qodobada ugu muhiimsan caawa ka hadlana weeye. Si kasta hataa asxaabteeda qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Yani sidii hore muuqaalada uma soo geliyay mako adigu waan kaadsada. Yani sababta keentay waxa weeyaan bil barakeysan Ramadaan bay ku jirnaa, ma habboona yani waxyaale aynan hubin inaan xagan keeno. Taas waa sababaha muuqaaladii badnaa u joojinay. Insha Allah dulaha waxaan isku daynaa wixii yani xaqiiqa ee aan wax ka aragno inaan xaggan insha Allah aan kusoo gudbino, laakiin waxa rawaahu dad ay soo wariyeen. Okay, si kasta ahaato asxaabtada qaaliga, waxaan ka wada hadalnaa waxa weeyaan muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay oo yacni iminka soo cusboonaaday. Muuqaalkaasi oo ah yacni muuqaalkii dagaalkii iyo dilkii lagu geystay fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar, yacni magaalada Jigjiga, isaga iyo wiilkii la odhan jiray Mukhtaar Jigjiga, mise ha adigu ha Mukhtaar Jigjiga saasuu ahaa sax. Waxaa kasoo hadlay oo yacni inoo xaqiijiyey siday wax u dhaceen yani fanaanka caanka ee asaliyan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, in badanna halkaasi heese badan, dhaantooyin badan ka qaaday, waxa weeyaan Cali Dhaanto oo aad wada garanaysaan, oo ah yacni nin aad iyo aad magaalada Jigjiga caan uga, meel kastoo Soomaali degtana caanka ah, ayaa waxa uu ka hadlay yacni magaaladii Jigjiga noqotay magaalo yacni burcada oo yacni dadkii fanaaniintii lagu dilayo, lagu bahdilayo, abwaanadii lagu bahdilayo, sidoo kale muusishinadii, adigu wixii fan ku taxalluqay oo dhan lagu bahdilayo. Bal asxaabtada qaaliga, iminkaa la odhan doonaa geelaya caraala gabadh fuule. Bal marka koowaad muuqaal yaroo ka hayno kooban, insha Allah dulaha ayaan jeclaan lahaa inaad la soo yaragteen, kadibna aynu isku soo noqono, aynu halkaa kasii ambaqaano. Bal marka koowaad asxaabi, muuqaalka waa kana, ila soo eega.
Ayagoo qaara eedaynaya, laakiin saa odhan maaye, waa su-aal guud. Fanaaniinta laga xishoodo yaa reer Jigjigow ama askar ha ahaadaan ama dowladda haday tahay, xitaa dowladda fanaaniinta ka xishooto yaan la laynin. Qof waa bilaadam, hadduu khalad galo ama khalad jiro de hala dacweeye, maxkamadda hala geeyo, laakiin isburayntan adabta la isku haya waa maxay? Aga laka weysiisna hore waxbaa jira ceerta laga daaye ya se hawlo hore dakana la isu raacanaya miya? Fanaaniinta dakana galeen baa loo raacanaya? Ma umalaynaya arrintaas inay jirto. May Xamdaaya isagoo bishinta dhiigaysa baan arkay, waaka sawirkiisa. Liibaan Jigjiga halkaasuu ka dhiigayay halkaa.
Soo wada aragteen, kaasi wuxuu ahaa Cali Dhaanto. Wuxuu ka hadlay uu saddex qodob buu inoo dul istaagay. Marka koowaad wuxuu xaqiijiyey in la dilay yacni fanaanada Suldaan Seeraar, Mukhtaar Dhaanto iyo Hebel Jigjiga, iyo sidoo kale Axmed Dalmar, wiilkii yacni isna reer Jigjiga. Afartooda fanaanba in magaalada yacni Jigjiga lagu dilay, yacni dhaawacyo badan oo muuqdana loo geystay, siduu muuqaalka isagu inoola wadaagay oo sawiradeeda soo qaatay. Okay, marka sababta ugu weyn ee loo aaneynayo ee dilitaankan noomuu sheegin, laakiin wuxuu inoo xaqiijiyey in la dilay, dhaawacyo badan loo geystay. Sababaha kalifay walow aanu isagu inoo sheegin, haddana way iska wada caddahay sababta u cadday. Maalmo hore baraha bulshada waxaa ku jiray, horta aan idinka dabageeye, Suldaan Seeraar waxaa lagu haystaa maadaama qof famous yahay oo public figure uu yahay, marxalad badanna adduunyada ay ka jiraan sida cudurkii adduunyada aafiyey COVID-19, maadaama uu bulshada soo dhex maro inay meesha jam iyo samxad iyo buuq ka dhasho, sababta lagu xidhay waa taasaa leedhay. Laakiin isagu inoomuu sheegin. Cali Dhaanto oo ah wiil ay aada iskugu dhow yihiin, ay wada shaqeyna ka dhexayso, asaliyana ay meel kasoo wada jeedaan, xidhiidho badan iyo wada shaqeyn badan ay labadan ka dhexayso. Marka waxaan odhan karaa Suldaan Seeraar si qoto dheer ayuu ugu waramay Cali Dhaanto. Marka sababtaa anuu garamayo, yani qodobada inuu inoo sheegan jeclaan lahaa, waxay waxaasaa lagu dilay, waxay waxaana yani waa lagu haystaa, taasaan jeclaa inuu inoo soo gudbiyo, laakiin ugu dambeyn inooma soo gudbin. Wuxuu inoola wadaagay oo inoo sheegay keliyata in yani la dilay ayuunbuu xaqiijiyey. Okay, haddaba saxaabay, waa markii koowaad ee yani falkan oo kale ka dhaco intaan ogahay anigu shakhsiyan. Waxaan jeclaan lahaa yani Cali Dhaanto inuu inoo xaqiijiyo sababta lagu dilay fanaanadan oo yacni Isagu xog badan ka hayo. Sidaad wada ogsoontihiin, waxa weeyaan yani dad wada shaqan ka dhexayso, maadaama fan lagu wada jiro, fanka dadka ku jira way iska warhayaan, yani marxaladaha iyo jawiyada ay ku jiraan aad iyo aad bay iskaga warhayaan. Okay, haddaba si kastoo ahaato, markii koobaadan ogahay anigu yani fanaan caana oo yani famous oo public figure oo heesihiisa Soomaalidu aad iyo aad ay u dhageystaan lagu dilo magaalada Jigjiga, isaga iyo fanaaniin kale oo ay wehelinayaan. Okay, marka sababta ugu badan ee loo aaneynaya waxa weeyaan, adigu Dhaanta inoo sheegay, wuxuu durayaa dowladda iminka jirta iyo xukuumadda waqtigan xaadirka jirta. Hadaladiisa waad ka dareemaysaan, wuxuu leeyahay ma xorriyaddii loo dagaalamayay, xorriyaddii yani loo ololeynayay, ma waxay keentay in fanaaniinta dib loo dilo oo yani fanaaniintii la caburiyo oo yani afkii xorriyaddii iyo saxaafaddii la iska aamusiiyo, sida uu hadalka u dhigay walaalkeen Cali Dhaanto. Waad wada jeedaan. Markaa sida wax u socdaan, Allahu aclam. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaligay, bal waxaan jeclaan lahaa yani qodobo yaroo gaaban inaad mar labaad ila soo yara aragtaan oo
Xadaradayda hadhow qaar baa igu qabsan doona, odhan doona waa madhabiga kale. Ilaahay baan caabudahayaa, Ilaahay baan baryahayaa, iga leexa oraya, barbar iga mara.
Kaasina waxa uu yani qodobo uu u sheegayo sababaha kalifay yani dagaaladan iyo waxyaalahan soo noqnoqda. Adigu amar xaasid siday waxu jiraan ba Allahu aclam, laakiin waa markii koowaad ee yani lagu dilo weliba fanaaniin aad iyo aad u caana, Soomaali oo dhan yani laga jecel yahay. Fanaan ayaan soo qaatay oo kow waxa weye Mukhtaar Jijiga, laba Axmed Dalmar, saddex Suldaan Seraar oo yani xidiga geeska la idhaaba. Marka waa saddex fanaan oo heesoogu baraha bulshada yani ay gilgilaan oo yani dad badan oo caan ay ku xidhan yihiin, abwaano caan ay ku xidhan yihiin oo heesahooga u geystaan, fanaaniin caan oo asxaabay le oo meel walba taga. Suldaan Seraar wada ogsooneedeen inuu shooyo kala gedisan ku qabtay qaaradda Yurub, sidoo kale uu Nairobi tegay, sidoo kale uu mar xitaa lafteeda Hargeysa dhowr jeer uu shooyo ku qabtay. Marka waxaan odhan lahaa, bal Jigjigay dee fanaaniintiina dhowrta oo yacni fanaaniinta imika taya leh ayaa waqtigan xaadirka magaalada Jigjiga kasoo baxa marka runta laga hadlayo. Marka fanaaniinta yacni hor leh oo taya leh oo yacni cod macaan, heeso aada u dabacsan qaada ayaa magaaladiina kasoo baxa. Inaad ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, muuqaalka intaas kusoo afmaraya. Aad aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aadna siiseen iyo fikradaha iyo araahaha quruxda badan ee aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo haata waynooyo muuqaalkan muuqaalka ku xigo aynu ku kulna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.